Mala dhiban tahay keliya xanuunka iyo dhagaxaanta keliyaha, mise tahay qof doonaya inuu sare u qaado caafimaadka guud ee keliyihiisu? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan kugula talin lahay inaad qaadato Middle Hub Kidney Support. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad dabada ka hor. Waxaan kuu qori doonaa dawadan haddii ay kuga habboon tahay oo aad qaadan karto. Dawadan waxay aad u caawisaa ama ay daweysaa caabuqa ama infekshinada ku dhaca keliyaha. Sidoo kale waxay burburisaa amabay aad ugu wanaagsan tahay dhagaxaanta keliyaha. Sidoo kale dawadan waxay nadiifisaa amaba dayactir ku samaysaa keliyaha. Waxay kaloo keliyuhu ka saartaa amaba ka nadiifisaa waxyaabaha halista ah ee sunta ah ee keliyaha dhaawici kara. Sidoo kale dawadan waxay caawisaa shaqada keliyaha. Waxay jirka ka saartaa waxyaabaha sunta ah oo halista ku ah keliyaha. Waxay isku dheelitir ku samaysaa dareeraha iyo macdinta jirka. Waxay taageertaa caafimaadka habdhiska kaadimareenka. Waxay kaloo caawisaa habsifeynta dabiiciga ah ee jirka. Sidoo kale waxay yareysaa cadaadiska adag ee ku yimaada keliyaha. Waxay kaloo caawisaa dheelitirka heerka electrolyte jirka. Sidoo kale waxay isku dheelitir ku samaysaa cadaadiska dhiigga oo waxay ka caawisaa inuu dhiigga uusan kicin amaba uu dhicin. Waxay kaloo kor u qaadaa guud ahaan caafimaadka keliyaha. Waxay kaloo taageertaa firfircooniga keliyaha si keliyuhu ay muddo dheer si caafimaad leh ugu shaqeeyaan. Dawadan waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo sare u qaada caafimaadka iyo badqabka guud ee keliyaha. Dawadan waxaa lagu soo sameeyey dalka Maraykanka, islamarkaasna waxaa soo hubiyeen hay'adaha qaabilsan tayada dawooyinka dalka Maraykanka sida FDA iyo hay'adaha kale shaashada idinkaga muuqda. Haddaba si aad u heshid daawadan, nagala soo xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa laguu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.